Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, marka kugu horeysa haday tahay channelka Doobiye Media, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana furo, like taabo si noo dhiirigelisa, asxaabtaadan la sii wadaag. Waana ku mahadsan tahay. Alabana waxaa inooga barateen qodob siyaasadeedka inaan nii dul istaagin, isla markaas nii balbalaarino qodobada idiin caawan. Waxaa kamid madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday oo afar jeer ku hungoobay shir oo rabay inuu ku qabto Muqdisho, islamarkaasina xalay warqadoo soo saaray oo ku calaamadeen meesha lagu qabanayo, balse wasiirka warfaafinta maanta usoo dhiibay. Iyo sidoo kale Midooda Musharaxiinta oo deeq gaarsiiya isbitaalka Martiini ee COVID-19 dadka ku baxnaanin daawooyin iyo sariiro iskugu jiro. Warbixin aan ka diyaarin oo ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqanaya marka laga soo tagay Martiini warbixintiisa aan lagu gorofeynaye. Markaan kasoo tagno, sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina aan balbalaarin doonaa Daahir Maxamuud Geelo ka hadlay taariikhda Soomaalida inay la heshiiso, islamarkaasina loo baahan yahay in laga gudbo marxaladaha cakiran. Qorshe siyaasadeed oo in muddaha uu sameynaya ayaa waxay u muuqataa inay soo afjarmatay habeenkii xalay cadaadiska beesha caalamka kaga yimaaday madaxweynihii wakhtigiisuu dhammaaday 8-dii February ilaa iyo habeenkii xalay gelinkii dambe. Wuxuu ahaa mid ka biidiisanaa hanaan doorasho inuu dalka loo aado ama siduu rabo doorasho loogu dhaqaaqo, balse taa mid ka duwan ayuu habeenkii xalay tallaabo qaaday. Beesha caalamka shirkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqday ee xalan inuu ka dhacayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna ay sheegeen inay ka baqdin qabaan ammaankooda, inay shirna ku imaan karin gobolada kale iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, balse goob amniga beesha caalamka dhexaadan ay ka sameyso hanaan doorasho dalka loo jiheeyo xalalna ay ku baaqday. In muddo ayay ku sugnaayeen maalmaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Afisyooni. Sidaasina waxaa ku sugnaa halkaasi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, walow ka biidiisanaa madaxweynihii wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xalay ayuu war-saxaafadeed soo saaray oo ku baaqaya shirkaasi oo lagu cadeynin halkuu ku dhacay, balse muddada uu soconayo 22-ka Maars ilaa iyo 23-ka oo dhici doono, islamarkaasina goobta aan lagu cadeynin. Taasina ay ka muuqatay weli uu ka biyidiisanaa, balse markii dambena maanta lagu dhawaaqay halka uu ka dhacayo. Wasiirka warfaafinta ayuuna usoo dhiibay Dube uuna sheegay inuu ka dhacayo Afisyooni, islamarkaasina shirkaasi uu ahaan doono mid u dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena maamul goboleedyadii gobolka Banaadir, oo lagu ambaqaadayo hanaankii doorasho iyo weliba guddigii farsamo ee Baydhabo 15-kii iyo sidoo kalena 16-kii bishii February ay ku yeesheen, islamarkaasina kulanka talooyinkii kasoo saareen lagu sii ambaqaadayo 17-dii Sebtembar sanadkii tagay hanaankii doorasho. Balse lama oga qaabka uu madaxweynaha halkaasi ugu qaybgalayo, inkastoo Puntland iyo Jubbaland waqtigiisii ay dhamaaday ay ku tilmaameen madaxweynaha Farmaajo, islamarkaasina ay rabaan inuu ku biireen aragtida siyaasadeed ee Badbaado Qaran ee musharaxiinta ay la mideysan yihiin. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Farmaajo waqtiga uu ka dhammaaday oona weli damacsan yahay hanaan doorasho uu ku afduubanayo. Waxaana oo habeenkii xalay dhaqdhaqaaqyo oo islamarkiina ka bilaabay, taasi oo ku aadaneyd in garoonka diyaaradaha saldhigga booliiska ku yaalo ammaankiisa lagu wareejiyey ciidamada booliiska, gaar ahaan taliyana loo geeyey nin oo si weyn isaga uu amar qaato, kaasi oo lagu sheegay ilaa iminka Saadiq John inuu yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyooni Center, xarunta Afisyooni.
Ka guddoomay islamarkaasi ka mahadceliyey Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Martini ee cudurka COVID-19 dadkuu soo rida deeqdii maanta Midooda Musharaxiinta ka timid Odawaana wakiil uu ka ahaa lasoo gaarsiiyey. Maxamed Yuusuf oo ku horeeyey ayaa wuxuu kaga mahadceliyey daawadan, islamarkaasina baahiya ay u qabeen. Sidoo kalena waxaa hadalka qaatay dhakhaatiirta isbitaalka, islamarkaasina toorka ayaa sheegay in baahiyadani ee daawooyinkii sariiraha ay mid weyn ka qaadan doonto, islamarkaas dadka lagu badbaadin doono. Miyaha xisbiga Danqar Daahir Maxamuud Geele, islamarkaasina ahna musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimo Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay lagama maarmaanna ay tahay in Soomaalida ay taariikhdeeda la heshiiso, islamarkaasina maalmihii ugu dambeysay iyo sanadihii dambe ee soo baxaya maalin maalinta ka dambeysana koror ay ku naqanaysay in taariikhaha iyo sooyaalkii Soomaalida siyaasadda laga been sheego, islamarkaasina madba loo yeelo, iyo taasina ay tahay mid sii kala dhantaanaysa, dib u dhacan dadka ku keenaysa.
Balse lagama maarmaan ay tahay in taariikhaha wixii dhacay laga heshiiyo, islamarkaasina la qaataan, laga been sheegin, balse la fiigsado, islamarkaasina ujeedka iyo yoolka la yeesho mustaqbalka in la reebo taariikh wanaagsan, islamarkaasina naqano Soomaali mid taasi ku badbaadayso, ayuu yiri.
Marka nacaybkaas la faafinayo oo xataa wixii aan dhihi jirnay taariikhda xataa waxaa lagu faafiyaa nacaybaa laga faafina. Xilli hebel in la naco, xilligaas la naco, xilligii militariga la naco, kii ka horreeye la naco, kan ka dambeeye la naco, 18-ka sane hadda dowladahan dambe ay soo bilowdeen la naco, sanawaad ka horreeyo oo 10-ka sano ka yaraayo, waxaan u malaynaa 9 sano aheedo.